Ayaan halkan ka dhegaysanayay. Hambalyo, hambalyo, shalay waa anigii ku lahaa.
Shalay waynagii, shalay baynuu ducayn, shalay baynuu ducaynay.
Ha, shalay waa anagii u ducaynay, Buurmada waan iska dhigno, Boqor Mahiidaan baan doorano, raacna, waa anagii islahay.
Nacam.
Carshigaa furnaadeeda hadalkeennii dee Ilaahay uu ogaawo. Waa kaa dee maantaba boqorkii dee loo caleema saaro.
Wakaa.
Ninkaa unbaa dee Soomaalida maaragtay caafimaadka qabto u wadi kara isaga. 100 jeer iyo 1000 jeer baan hambalya leeyahay.
Sax.
Ani iyo inta aan matalada, inta aan matalan afkooda ku hadlaba waan hambalyeynayna.
Maasha Allah.
Adigana waa ku salaamay dee, barnaamijkeenana si fiican buu ugu jiraa, isagana waa salaamay. Marka Boqor Buur Madowna inuu dabin dad gelinayo maaragtay, nimankii Gadabuursiye haddii jooga uu dabin gelinayo, haa hadlaan lahaana waa la wada ogyahay inuu waxaa dabin tahay.
Hay hay, waa jambale, waa jambal, waa maakhiride, waa ree Ceeriga, waa ree Ceerigaabo, waa maakhiri.
Waa dabin oo dabinkaa waxa u soo dhiibay ama Sultaan Siciid ba usoo dhiibay ama Muuse Biixi ba usoo dhiibay.
Wakaa.
Waka intaa baan anu kaga baxaya, Soomaalidana waan uga baxayba de intaa baan doonaya inaan boqorka gaarsiiyaan doonay.
Jasaakallah khayr, jasaakallah khayr.
Waka.
Wakaa, maasha Allah.
Salaamu calaykum, Sultaan Dubad.
Cumari, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Adeer, iska warama, ma fiican tahay?
Waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa aaladii.
Aaladda maan ku jiraa?
Haa.
Aaladda iyo adiga iyo dhammaan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa muxuu ahaa afhayeenka aaladda. Waxaan kaloo salaamayaa aqoonyahan Karkariya. Waxaan salaamayaa odaygeena Habargida ee kasoo hadla dibadda ee analyzerka ah oo si fiican wax analyze gareeyo. Waxaan salaamayaa odaygeena Ciise, kamana tegaya odayga kale professorka Samaroon. Inta waan salaamayaa.
Sax.
Halkan waxaa idala joogo nin Habargidir oo cayr ah oo Cali Dahir Jaamac yidhahdo. Adeer, maanta annaka dee ra'yi dhiibasho maaha arrintayada.
Haye.
Annaku digniin baan direynaa oo wixii reer Sheekh Isxaaqa ee gobolka Awdal ku jiro ee ciidanka ka tirsan, aayar dhulkayga iskaga soo baxa. Dhiig Islaam ma rabno, waa ehbinayna maanta, ha naga tagaan.
Sax.
Ma fahanti?
Waa gartay.
Annaku meesha Amxaar baan kula dagaalamaynaa, Oromaan kula dagaalamaynaa. Reer Sheekh Isxaaq waa walaalahayga. Muuse beenta usoo sheegay iyo wuxuu kasoo dhaadhiyay Oromada iyo kuwan Somalilanderku ku sheegay. Adeerayaal oo ilma adeerayaal oo dhulkiina ku laabta, kan ciidanka ah, kan shaqaalaha ah, waayo annagu wax walba nagu soo sameeyey Muuse. Maamulkaas wuu nagu soo dulmiyey, wixii meesha ka jira wuu nagu soo dulmiyey. Reer Sheekh Isxaaq, weliba Sacad Muuse, dalkayaga iyo dhulkaygana dhibaatadii u geysteen waa la arkayaa. Annaku dagaal jihaadan qaadanaa, waan soo diyaar garownay. Meeshaas ha ku dhammaanina, walaalahayo, naga soo baxa, cadow kale la dagaalamayna. Banka Geeriyaad dhulkaayo dhan waan soo buuxinaa. Annaku dadna ma dulmino. Annakii Samaroon haddii waa ehbintii Dhulbaantaha waagi ay soo bilaabi jireen ayaan wadnaa oo soo hor dhacday. Marka dhulkaas ha noo baneeyaan. Dowladda Soomaaliya waa wadanaa, Jabuuti waa wadanaa, reerahayaga Ciisii Samaroon waa wada socdaan. Muxuu ahaaye, inaan dhiig Islaam galna ma rabno. Oronkaas dhulkayga badeeda kusoo duulaan ku socnaa. Haddaa ibnu xalaaltii, haddaa Ilaahay taqaaniin, naga soo baxa. Beentan aa Somaliland wadiin iyo oo dadka ku waasheen, doorasho iyo jinni iyo jaan shaqo kuma lihin. Dhulkayga nooga soo baxa. Doontimadu waad maqlaysaa Soomaali.
Waa maqlaynaa, waa maqlaynaa, waa maqlaynaa.
Ciise dad dulqaad badan weeyaan, dadna ma dhibaateeno, dadna ma dulmino. Daaroodkii wixii oo Ismaaciil Cumar dhibka u geystay, Jabuuti u geystay, wayna saamaxeen. Wax ka weynaa meesha yimid. Ma naqaano mujrim, ma naqaano yuhuud, ma naqaano korona, ma naqaano. Meeshaas cidan ku helno oo ugu imano oo usoo socnaa, kaw baan kaga siinaa, ku dilinaa. Anigu siyaasad badan oo laga sheekeey ma hayo.
Sax.
Dhulka iyaga noo faarjiya, waa lagu kala tagay meesha. Ninkii run u haysto ha u haysto, ninkii been u haystana ha u haysto. Annaga meesha in lagu kala dhaqaaqan arkaynaa.
Sax.
Annakii Samaroon shir baan qabsanayna Zaylac ka dhacay muddo dhow.
Sax.
Weliba maalmahan mana qaranaya wafdi ka yimid odayaal dhaqan oo Ciisaha ayaa Jabuuti jooga Zaylac.
Sax.
Shirkaas uu qabsanayaa. Barasaabkan waxaa naga tago, idaacadda u dhex marnay barasaabka Sacad Muuse meesha.
War waad maqlaysaa, hooy.
Baagadhaha.
Inaaba gadhow iskaga soo bax nimankaa gurigooda.
Annaga dhulka ma haysan reesha Isxaaq.
Nacam, nacam, wax allaale waxa naga haysataan ma jiro, makhraati baanu idinka naha.
Dhulbaanta tiiga ku sameeyey to ka xunaa ka dhici doonta. Annaga weliba qof baan wax ku dilnaa, qofkaan qabano Dhulbaanta ku saamaxay, annaga ma saamaxno qowdhaa ha naga soo taga hadda Ilahay yaqaanaan.
Baga.
Way maqlayaan, waa maqlaysaan hooy reer Sheekh Isxaaqo, waa maqlaysaan. Dad islaama haddaad tihiin, nimankaa gurigooda uga soo baxa.
Hanoo soo dhaafaan dhulkayga, hanoo soo dhaafaan. Anagu siyaasad iyo doorasho iyo kanay dhacaysa iyo wax la kala rogrogma naqaano. Wayna mishimeen, khiyaano nagu sameeyeen, tiyo eena dulmiyeen, haddana Amxaar bay noo soo waarideen iyo Orom iswato ee dhulkayga ka iibiyeen, ee Jabuuti waddankaygana xireen, dhulkayga Zeylaya lagu haya ay saa u galeen. Awalna waa ku dulmayeen, iib baana loogu sii daray. Marka intaan dul qaadan karna waa dul qaadanay, intaan ixtiraami karna reer shaqs waa ixtiraamnay. Dad fiican oo ehel ayaan u haysanay. Weliba kuwa Sacad Muuse sheegay saaq oo dhan ma aha, saaq dad badan oo fiicana ka buuxo. Waxaan ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad, warkayga ha yareystaan. Anigu wallaahi bilaahi tala waxaan hubaa meeshaas in dhig ka dhacay. Dhulkaa ma taqaanin, deegaan kuma lidin. Waxaan la hadlaya Isaaqa oo Bariga ah.
bariga jooga. Sax.
Habar Jeclay Carab iyo Carab waaba galbeede. Habar Jecla la hadlaya, Carab baa la hadlaya. Yaa laidinku soo ogoonayay Cimraan iyo dhulkan ma taqaanin, dhulkan waa dhul abeeso badan. Annagu waa naqaana, ha ku dhammaanin aan uga imanno. Wallaahi dhul qarfo oo rafaad waa meel lagaa xiga, meel kale ma kala garanaysid. Dhulka xataa marka qaarkood dhulka ku wax dhurdilaya dadka cuno koodhe.
Wallaahi abtiyow, wallaahi Cumarow, intaadan soo gelin baan usii sheegaan ku idhi waraabeesooyin bay leedahay baa dadkii dega igu yidhaahdeen, u dig baa laygu yidhi. Ilaahay haddaa garanaysaan Habar Jeclo maaha Dhulbaanti ku qabanayaad leed abti ina hebel bay dhashee. Ciise indhaha intuu indhaha kaa soo ridu koonay ordoo bari qabo labada indhood keliya intuu kaa soo tuuro ayuu baka geliya hadkoonaya mar.
Halo.
Ha.
Adeero, Ciise baadiya maaragtay kaba raanjarisa xiriyin dhaadheer maaragtay.
Waa gartay.
Kabahaasi ku lugayaan, dhulku waa wada abeeso, banka geeriyaad abeesa saa u hurito, xeebaha o dhan abeesa saa uga badatay. Dhulka dhul caadi ma aha, dhul qarfa ah oo xayawaan badan. Abeesada joogtona waa abeeso dhul abaareed ah oo banka geeriyaad joogto. Qofkii qaninto waa kow. Meesha hadduu kuleel ka dhacno dadka ku dhamaanayaan. Habar Jeclo meeshan marka dhulkii dhoodiga ma aha, ku ordeysi Dhulbaanta ma aha. Anoo imanin hadda Ilaahay taqaani isma naqaano. Annaga Sacad Muuse na dulmiyey, meesha xasaa dhib nooma geysan, Garxajis dhib nooma geysan. Nimankaas Muusahaas tuugga meesha ku dhex jiro, kaasna waxaan u arkaa inuu xal ka soo socdo. Ninkii Habargeedina laba kelmad ku daraya isagana ila fadhiya cayr.
Waay, wada dheh.
Halo, halo.
Haa.
Sultan.
Haa.
Waa ku salaamaya had marka hore iska wada waa ninkii faqashina weeye ma garatay?
Waaye, maasha Allah.
Sidaas waa ku ninkaas waa ku sheegaa saxa meesha yay ku aabay usii sheeg, usii sheeg, aad usii sheeg haddii kaa kaw.
Ya. Haa.
Ninkii carab faqashinaya la fadhiyo koodha.
Haaye.
Habar Jeclo meesha ma taqaano, Habar Jeclo waa ognahay Sacad Muuse ciidanka.
Maya, waxaad samaynaysaa labada indhood inta ka ridaa unba ka gariyaad ku soo daayo xataa soco wakaas halkaasa bari xaggaasa ka xigtaade wallahi
Wallahi qofka inuu bari, qofkii la qabtaa inuu bari galbeed meesha ku socda xataa ma kala garan doono jooga. Anaka loo iman, ma fahamtay?
Haa, waxbaa baallahayga yaacay bay ka yaacayeeni heedhade abeesaa baallahayga idinkuna waxaad uga
Waxbaa baalaha iga yaacay, janna eeda kure, janna, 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 dhul qarfa ah oo aan abeesada ku badan tahay oo ban ah, banka geeriyaa ku yaalo oo saxara ah weeyaan dhulkan. Dhul wax ka yaal mawsii.
Waar imikadaa soomaad arag. Jabuuti ciidamo ay dirtay ayaa imika jooga loo ii sheegeen Saylac.
Adeero, Jabuuti meesha ayagaa iska leh. Ismaaciil Cumar ku dhashay, Fikriya taliya ciidanka Jabuuti ku dhashay. Meesha dhan lagu sheegayo 360 kilomitr waa deegaanka ugu weyn ee Ciisaha Jabuuti intay ku leeyihiin, inta ay ku leeyihiin Zaylac Lughaya ka badan. Waxay u haystaan muxuu ahaa wax yar yar ah. Zaylac iyo Lughaya waxay noo tahay Jerusalem, ma fahamtay?
Haye.
Saacee Zaylac waad ogta adeer, ugaaskii Ciisaha lagu caleema saara, wax ciyaar ciyaar maaha, ma fahamtay?
Sax.
Marka Ciisaha waxaa kasii daran maanta waxaa wadanaa ciidanka dowladeed oo Soomaaliya oo dhan wadanaa. Jabuuti garab baa noo haysaa. Sacad Muuse ama ha yidhahdaan kii muxuu ahaa Saylici, odayga istakfir, odaygii Saylici.
Maya, Saylici waa tiyo waxaa la ii sheegay Saylici waxay Samaroon sheegtay inuu yahay nin Jabuutiyaana oo dabatayna Cumar Gelaa u yeedhay laftiisa isagiyo wixii odayaal ahaa ee reer Jabuuti ahaa.
Ay, marka waa la xareynayaa.
Haddii uu ka jawaabi waayo de waa Jabuutiyaan oo Jabuuti baa lagu xidhaya.
Waa lagu xidhaya wadankiisa, waa wadankiisa, waa nin wadani weyn.
Nin wadani ah waddan kale kusoo
Dee ninkii ugaas mahigaan, ninkii ugaas mahigaanna waa ugaaska guud ee gobollada waqooyi, soo ma ogid?
Ugaas Mihigaan waa la magacaabay, idaacadda qarankaa sheegtay, waa lagu kala baxay kooxihii labada dhinac double agencyga ah. Waa la ugaas Mihigaan iyo inta xalaasha ah ee soomaalinimada lagu soo dulmiyey halkaa iyo inta Xamar joogto. Adeer, meeshan Somaliland laleeyahay waa meel been ka jirto, 32 sana been lagu afka lagu waale. Tan kale labaad, waxaa kale oo aan leeyahay Ilaahay garabkii ha joogsto nimanka muxuu ahaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, SSC Qaatumo, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa kaloo taageeraya muxuu ahaa Garxajis, iyagana way aqli daraadeen, buurtoodii waa laga soo dejiyey. Waxaa la yaabana haddii meesha lagu kala tago Habar Jeclo, maxaa u mustaqbal ah? Su-aashaa taagan. Qaranka, qaranka.
Qaranka, qaranka, waa ninkii Amara sheegay qaranka, qorye rag iyo dumar meel la taagaya gurigoodii hortiisii.
Wallaahi, wallaahi, anaga Sacad Muuse waa ishaynaa kuw dheh. Ninka soo raacay reer Sheekh Isxaaqa kaasaan lagu sii dareynaa. Kaasaan kusii daray.
Raggeedii.
Annaku dadka hore.